Daafurkan gegada diyaaradaha caalamiga ee Berbera oo ah mid casriya lana ballaadhiya ayaa ah mid shaqayn doona 24-ka saacadood, waxaana maalgeliyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, halka loo isticmaali doono dadka rayidka iyo xamuulkaba. Furitaanka dhabaha Berbera waxaa xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana munaasabadii loo sameeyey kala qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, safiirada dalalka Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti, axsaabta qaranka, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Saaxil, salaadiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Maareeyaha hay-adda duulista hawada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi oo ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda uu madaarkani waddanka u yeelan doono.
Madaarka Berberi waa mid taariikh dheer leh, isla markaana ku yaalla goob istaraatiijiga. Iyadoo taas maanka ku haysa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay heshiis maalgelineed la gashay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo la yidhaha TISL, taas oo dowladdu kula heshiisay inay madaarkan maamulkiisan ay ka shaqeeyaan. Heshiiskaa shirkadda lala galay wuxuu waafaqsan yahay oo uu ka mid yahay heshiiskii guud ee dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ay kala seexdeen, taasoo ahayd maalgelinta dekedda Berbera iyo marinka Berbera Corridor. Sidoo kale madaarkani wuxuu ka mid yahay qorshaha horumarinta ee marinka Berbera Corridor, isagoo si toos ah mataana ula noqon doona dekedda Berbera ee caalamiga ah. Waxaana adeeg ka heli doona macaamiisha dekedda Berbera, dalxiisayaasha xiiseynaya magaalo xeebeedka Berbera iyo maalgadayaashayaasha caalamiga ah iyo suuqa transitka ee mandaqadan istaraatiijiga ah. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, madaarkani sidee u suuq u helayaa? Adduunku maanta wuxuu dhaafay in lagu talagalo waddanka rakaabkiisa iyo alaabtiisa oo keliya. Waxaa lagu tartamayaa in madaar walba uu qabsado mandaqad ballaadhan oo ku taalla geeska Afrika, kaasoo adeegga looga gudbinayo dhammaan waddamada geeska dhammaantood iyo diyaaradaha caalamiga. Mashruucan maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray wuxuu ka kooban yahay dhabbada diyaaradaha oo gebi ahaanba la bedelay. Dhabadeennii diyaaradaha hore waa la qaaday dhammaanteed marka laga reebo subbase-ka, taasoo ahayd 4 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa lagu sameeyey laydhkii habeenkii diyaaraduhu kusoo degayeen, taasoo ka dhigaysa inuu madaarku shaqayn doono 24-ka saacadood. Waxaa lagu wareejiyey xayndaab siliga oo ku fadhiya 30 kilomitir oo isku wareega. Waxaa la qalabeeyey terminaalkan aynu fadhinno oo mashiinadiisa iyo dhammaan adeega kale ee madaar caalami u baahayayba lagu qalabeeyey. Waxaa la sameeyey warehouse-yo iyo hangaro la qaboojiyayaal oo loogu talagalay in lagu kaydiyo alaabta transitka ee waddamada u socota.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdirasaaq Ataash ayaa isaguna sharaxay kaalinta wax ku oolka ee uu ka qaadan doono dalka madaarkani.
Mudane madaxweyne, waxaa sharafii ah maanta inaan halkan maanta aynu markhaati ka nahay dhammaanteen mid ka mida mashaariicdii ugu waaweynaa ee uu asteeyey xisbiga Kulmiye. Waxaanu maanta u fadhinaa airportkii magaalada Berbera oo noqday airportka ugu runwayga dheer qaaradda Africa ee aynu ku noolahay, kaas oo ay ka faa'iidaysan doonaan mujtamaca reer Somaliland iyo dhammaan dalalka Geeska Afrika ku yaalla, gaar ahaan waddamada inagu xeeran ee deriskeenala ah, iyo dhammaan bahda aviationka ee caalamka oo aad iyo aad durba tahniyad iyo hambalyo usoo diraya inay ku faraxsan yihiin strategic place in maanta laga hirgeliyo airport caalamku isku hallayn karayo. Waxaan ugu hambalyaynayaa guddoomiyihii hore wareejinta uu wareejiyey taladii iyo guddoomiyennimadii xisbiga Waddani. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dowladdani kaabayaasha iyo infrastructureka dhaqaale ee ay waddo 6 sannadood markay dhammayso waa la garanayaa madaxweynaha ku xigaa madaxweynaha maantu meeshuu ka imaanayo. Taas ayuuna sii fahmay Cabdiraxmaan, waana ugu mahadnaqayaa intuusan sida Faysal Cali Waraabe sabaaxadda la qabsan inuu ka sii baxsado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa dowladda Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay maalgelinta madaarkaasi.
Xafladda maanta waxaan si gaara usii dhoweynayaa walaaladeenna Imaaraadka Carabta madaxda ka joogta ee safiirka ugu horeeyo iyo xubno kale oo ka yimid dowladda oo saaka soo gaaray Somaliland ay fadhiyaan, oo dadka Somaliland maalgeliyey, maalgelinta u badan geliyey ah wakhtiyaalo adag. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqayno, waynu u soo dhoweynaynaa, sacab xoog waa ku soo dhoweynaynaa dowladda Carabta, Imaaraadka Carabta madaxdooda dhammaantood. Somaliland waxay isgarab taageen wakti adag, wakti adag, siyaasad ahaan, aqoonsi ahaan, dhaqaale ahaan. Somaliland wakti ay ku jirtay wakti adag ayay isgarab taageen. Somaliland waa dad abaalka guda. Nin waliba halkuu noogu dhisay iyo wuxuu noo taray taariikhda waa u haynaynaa. Carabta, Imaaraadka Carabtu waa kow maanta ay gargaarta dhaqaalaha iyo siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu waxay ku salaysan tahay nin waliba intuu itiro ayuun baan tara amaan tixgeliya. Ha xoog weynaado, ha lacag badnaado, magaciisu meel dare ha gaaro, ama ha taag daraado, ama ha dhaqaalo yaraado, ama ha dar yaraadee. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa weeye nin waliba weelkuugu shuban baa lagu shubaya. Ninka qarannimada Somaliland ixtiraamaa ee qadariyaa ee erey noo yidhaahdaa ama taakula maalina wax naga taraa, abaalkaanu haynaa intaan leeg buu nagu leeyahay. Ninka arki waaya qarannimada Somaliland ama dowladda arki weydaa, xoog kasta ha lahaado, dhaqaalo kala hasta ahaado, anigoo kuma arkaya haddaan arkayn baanu leenahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka warramay xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, waxaana uu ka warramay oo kale mashruucan ay dowladdiisu maalgelisay, halka uu isaguna tafaasiil ka bixiyey maareeyaha ay Imaaraadku usoo wakiisheen dalka Somaliland. Madaxweynaha ayaa diyaaraddii ugu horreysay ka soo raacay madaarka Berbera, taasoo si rasmiya u keentay gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya xubno ka tirsan wafdigiisa.